Haddaad qaybqaybsanaan doonayso quruxda ay leedahay, waddankeennii ka arag. Inta reerkiina haddaad la baxdo, intii reerkiinne kaa badnayd ba cidlay fadhidaa intay gaar u baxeen. Intani waa reer hebel iyo intani waa gobol hebel iyo intani halkay ka timi. Kaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaasi waaba laga yaabaa inay dhul kale fog deganaayeen. Wax inagu tuulada yar baynu wada deganay, waxbaynu wada baahanay, ilmaheennu waa wada lumaya. La odhan maayo ilmaha reer hebel baa luma, ilmaha reer hebel la lumi maayo, cid odhan mayso. Dhibaatadu wayna wada haysataa, bulshada waynu la wada noollay. Waxaa wax ku noqon kartaane markaad naftaada iyo qoyskaaga ka fakartaa waa inaad tacaawunto. Bini aadam bini aadam kaloo dhan wax walba kula midi ma jiro. Soomaaligu wuxuu jecel yahay inta aad wax kasta isku ra'yiga ka tihiin inaad wada socon kartaa. Wax yar haddaad isku khilaaftaan wayna kala kaxeen. Bini aadam saasii dunida kuma noola. Dadku waa kala aara, waa kala aragti, waa kala aqoon, waa kala waxbarasho, wax badan oo differences u dhexeeya. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu isu dulqaato, inuu ishoga tusiyo, inuu saa aadamuhu u dhaqmaan inuu u dhaqmo, mushkalaadkooda inuu xallili karo, kaasuu u baahan yahay. Marka waxyaabaha qaarkood inagoo kuba kala gedisan, xataa aragtida waddankii shishe inagoo ku kala gedisan, baynu tan isku baahi karnay, aynu tan wax ku wada lahaan karnaa. Waxaynu aragnaa sidii aynu Soomaaliya ugu noolayn aynu isaga noolaano, wax waliba iska hagaagayaan oo insha Allah, insha Allah Ilaahay baa hagaajin doona. Ilahay inaanu toobad keenno, isku xidhnaanteenna iyo dadaalkeennana aan badinno, diinteennuna qiimaha inoo samayso. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.